Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo celiyo cashar hadda kahor aan bixiyey anigoo aan cod saarin. Markii iigu horeysay aan bilaabay inaan wax soo gelgeliyey intaan hadalka bilaabin, waan qoraal keliya ku qori jiray, insha Allah. Marka maanta waan jeclaystay inaan dib ugu noqdo asoo fudud saxankaas oo ah lumbiye, si walaalaha uga bogtaan, insha Allah. Waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yiraahdo, shafka digaaga ah oo steega laga sameeyo. Ma aqaana waxa adinka dhahdiyiin, shaf digaag Soomaali u aqaanaa. Inaan ku rido biyo karkaraya, yacni biyo inaan dabka la saaro oon hafiyo, hufsiiyo, insha Allah, waxna aanan ku darin. Markaan hafiyo waxyar, waxaan soo diyaarsanayaa alaab kaleeto leh oo ah basal baar xabad ah iyo qudradii iyo maxay ahayd aan ugu talagalay anoo soo jarjaray geedkii. Waxaan u baahanahay baastadan yariistahay caaga u eg, waa lix xaba miya maqaan sideed ugu jirtaa baakada, ama ayadoo keligeed oo kii nuskiilaha la helaa kas yaro. Taas waan jabsanaynaa, insha Allah. Baastadaas biyaha bariiska laga sameeyaa, waa baasto bahal u ego maxay tahay shiineyska dukaankiisay taallaa. Magac oo fududayba lahayd ba hadda, laakiin maba xasuustaba, insha Allah. Maqan bing brand meel ma garanayo. Marka insha Allah kas yaraan ku daraya haddii Ilaah yiraahdo, wax badanba ma sameynayo haddii Ilaah yiraahdo. Kaasna waa hafinayaa, baastaas yartaana waa hafinaya, aad u dhaadheer tahay, insha Allah. Waxaan daqiiqad ama 2 daqiiqa aan ka badnayn aan ku celcelin doonaa dabka, yacni aan walaaqayaa, kadibna waa diyaar, insha Allah. Marka yacni muhiimka ugu weyn waxa waaye kow, yacni inaad digaagii hafiso intaadan yaruurac ka dhigin. Ani digaaga markii hore waa kala fiifiiqi jiray, dhudhuuba u fiifiiqi jiray si yaryariisa cijiyaha, laakiin maanta waa ka wahsaday, yaruurac kale caadi oo midiyaan ku jarjaray, waana isla meeshii oo aad qaadi jiida soo gurigeyn. Mida kaleeto, markaad aragto lumbiyaha lagu gado dukaamada Carabta iyo maxay tahay Shiineyska iyo markaad aado, bahal lumbiyahan camal hay sameeyaan oo baakado ku jira, waxaa jira 40 xabo u xiran. Wax uu nah iyo nuh leeyahay ma jirto. Digaagaa ku qoran korkiisa kuna masawiran, hal xabo oo digaagana kasoo urin maysid. Maraq digaag iyo xawaash keeri kaaga soo dhadhamaayo, dhooqaa ku dhex jirta bas. Laakiin real lumbi waa kanaa, insha Allah, oo say ahayd loogu talagalay. Inkastoo caraf badan qofku intuu rabo ku darsan karo, anu maanta carafta badan aan ka yaraynayo, yani oon maalinta dhaweyd oon soo gelinayo wax badan oo caraf aan ku daray, heela xataa ku daray, maxay ahayd sanjabiil aan ku daray, qoyin wax walba aan ku daray, qalan ku daray. Laakiin maanta waa soo yareynaa sida ugu sahlan ugu gaaban oo aan asalka ku bartay intaan anigu shuutaynin ayada ku tusaa, insha Allah. Hadda saxankan waxaa igu jira basal baar hal xaba ah oo jarjaray, yacni jab karoota ah oon hoolay, yacni kastirada baastada ahayd oo hadda jijibin doono, iyo digaagii shafka ahaayo kastii ahayd. Hadda waa isku jijibinaa, insha Allah, waa isku baabi'inaya. Baastada waa inaad jijibiso, inaad muddo ku jarjarto. Waa soo jarjaray baastadii, waa kana. Waxaan ku darayaa kasiro barbarooni idan aan ku carfinayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Markaan ku carfiyo, haddana waxaan ku darayaa, insha Allah, kasiro tuun ah. Maya, kii horaa tuun ahay, kana ahay barbarooni, insha Allah. Kana oregano waaye, kii hore tuun u ahay, raalli ahaada, yani waa isku qaldama, anigaa isku dhex yaacay. Kana oregano waaye. Intaas markaan ku daro, cusbo yaraan ku darayaa, cusbo yar nuun iyo dooqiisa cusbadani. Meesha haddaad doonto kasiro qala waa ku darsan kartaa, haddaa rabto waxaad macaan uga dhigi kartaa oo ku fiican salad dressingka waa ku xadi kartaa, laakiin ma aha sharciyan. Laakiin salad dressingka anu waa jeclahay dhanaankiisa, marka dad horta waa ku dhex xadi kartaa. Waxaa soo qaadanaysaa foolyadan. Foolyadan dukaan walbay taala, 40 xabay u xiran tahay, shiineys waaye, 40 xabo waaye. Sambuuska oo ku masawiran iyo bahalka aan sameyn doono lalaaban, insha Allah, kor masawiran lumbiyaha iyo isagaba iyo sambuuskiiba. Yani bas waa soo qaadanayaa, waad kala waxaad soo dhiganaysaa banaanka haddii kugu jirtay jalaatada. Anu jalaatada iigu jirtay waxaan soo bixiyey aduu 3 saacadood ka horan banaanka soo dhigay. Markaas waxay kuu noqonaysaa inay ka furto abada, waa kala bixinayaa. Marka saasaan kala sasaarayaa. Markaan kala sasaaro, insha Allah, waxaan idin tusi doonaa hal ama laba xaba sida loo duubo, insha Allah. Anaan wax badan ba sameynayn, haddaan cirka aadaba 10 xaba sameynayo, hadduusaba ka yaraaninba, insha Allah. Casharkan waxaan ugu celiyey dad badan oo walaalahii soo weydiiyeen lumbiya waxa uu yahay iyo waxa laga sameeyey iyo qaabkiisa iyo anoo markaan dib u daawaday, yani uu aaminsan yahay dadkuna aysan qoraalka wada akhrin aqoon Soomaaliga ah, laakiin ay u fiican tahay inaan saan waxay. Maalmahaas waa maalmahan ka xishoonay inaan codkayga saaray YouTube-ka, yani kadibna intaan geesinimada yeelnona waalandii hadda waa waashay, hadda waa iska hadlaa, wax walbaan ku hadlaa, Ilahina soo hadeeyey, masha Allah. Marka waa kana inta geesaha kasoo laabaysaa. Marka waxaa ku shubleed ku shubto, labada dhinaca ka marinaysaa koolada, waa soo laabaysaa si aad triangle uga dhigto oo dhexda ugu dhuubto, ugu garaangarta ugu sameyso meel uu ku cararo. Marka hadda soo garaangari dhac.
Jagdhac ilaa intaa ku imaanaysaa. Meeshaas haddaad rabto geeska hadduu ka fanjooqsan yahay, waxaa marinaysaa bur yar ku waxeynaysaa. Burkana waa ujeedin aan soo qastay si sambuuska kale caadi. Haddaad doonto meeshaas aan burka marin, aniga xabad ukuna garaaci kartaa oo ka marin kartaa, waa isku mid. Waa kana dhac, soo laab, haddana soo laab, bas labada dhinac ka laab, suusan saliidkaaga gelin. Labada daraf kasoo laabtay. Meesha markaa marayso mari bur aloo labada daraf kala sii laab. Marka saa u dhuubto, ileen baalku afar gees kuma samaysmi kare, qurux ma yeelanaya haddaa afar gees ka dhigto saan, laakiin qurux ku yeelanaya uu garaangar ku noqonayo. Bas saasaan ku dhamaynayna inta xabay noo noqoto. Waa fahantiin malaynaya insha Allah. Waana markaan dhammayno. Asalaamu calaykum. Haddana waa kana, waa soo noqonay insha Allah. Waa soo dhameeyey, 9 xabo ii noqday wixii, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa marka saliidan dabka saaran doonaa birtaawada saliidda. Markaas insha Allah waa dubi doonaa haddii Alla idmo. Markaas isaga dhan waxaa ku jira dhexdiisa waad ujeedaa geesaha, yani quruxuu yahay. Horta kolley dhexdan inaad dhadhamisiin waayo oo tijaabisiin, markaasaad insha Allah soo sheegi doontaan. Waa snacks yar waayo, no, waa cunto yar oo fudud waayo, anti birima ah ama fiil lagu baashaalo ama casriyo ama wax lamida, laakiin cunto laga dharga maaha. Saliid caadi ah oo ku filan aan ku shubaynaa insha Allah. Aada uma gaduudin doono haddii Alla idmo, maxaa yeelay haddaan aada uma gaduudiyo foolyadani way adkaanaysaa, qababax saa-ida. Hadhowt waxaa laga yaabaa inay badankeeda burburto, ay ka daadataba badarka dhexdiisii, badarka dhexda uu jira inay ayada iska jabto. Marka dabka ma ka badinayo, dabna maba u baahna. Saa ujeediin bahashaan waxay dab u baahan tahay male, waa un just kululey, yacni oo un u yeel, yani maxay hata ii sheeg, kalar yaroo been ah waaye moogiye, yani ma u baahna. Haddaad aada u gaduudiso bahashu, yani moor ay dabka kusii jirto, moor qababaxay noqonaya. Qababaxda yani korokantigana yani dan kuguma jirto. Hadhowtii markaad wax cun, markaad cun maaragtay, iliga markaad saarto burkii yani waa daadanaya, waxaa kugu soo dhacaya keliya bahashii wixii aa ku dartay. Markaas haddii saas keliya tahay, waxaa gooniba waa loo cuni karay. Ujeedada waxaa waaye in baa laisku sameeyo balance, yani laisku dheelitiro si aad yacni u cunto wax la yaqaano luumbiyo ahoo bur la socdo, baasta foolyo la socoto. Sidoo kale marka insha Allah waa soo dhameyneynaa kulli. Hadda waxaan aaminsanahay waa wada bisil yahay, maxaa yeelay marna anuu guduudka ma rabo inuu ka baxo, yacni burnimada leen rabaa bis, wax kaleeta ma rabo. Hadda marka kulligii saanu noqonaya haddii Ilaah yiraahdo, saanu noqonaya. Aad aan u jeclaan lahay inaad tijaabisaan oo aada aragtaan. Waa kana marka dhexda ma ka fiirisay, saasuu dhexdiisa ka yahay, maasha Allah. Orange, cadaan, color green, wax walba isku dhex jira, maasha Allah. Ila soo tijaabiya insha Allah, aada u fududeey. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.